Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ilaahay idankiisa isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Welcome. Barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta waa aniga idiin sheegay, waa soo wareejiyey sababta oo ah arrin ciidan ka bataa soo socdo. Caafimaad Allah keeno. Haye, ha nixinina, ha baqinina haddii laysoo bursado. Meeshaan dad badanaa fadhiyo dhaha waa laysoo bursaday. Marka waxay ah iyo wax loowaba haddii laysku soo bursado, ila gara sheekada. Waa mar loo baahan yahay daryeel. Meel hoo u baahanaa layiri, hadal waxba kama taro. Marka adoo hoo u baahan, haddii hadal lagugu yiri, weliba hadalkii uunan ahayn hadalku qanciyo, then waxaa laga yaabaa in aad meel dhexa ka cararto, hooskaaga ka cararto, waayo hadalkii lagugu yiri ee ahaa ciladaa jirto wuxuu rabay hoo information uu rabay, howlqabaduu rabay, ducuu rabay, daryeel uu rabay, soma? So symptom aan ka sheekeysanaynaa u baahan daryeel. Symptomkan ama isbedelkan waxaa la yidhahdaa infertility, okay, ama howlgab. Qof walba wuxuu u yaqaano howlgabku. Marka waa wax ciidan ka batay. Laga yaabo waxyaabaha qaar inaad fahanto, dadka qaar in lagu sheegay saan ku sheekaysanaba luuqa, dadka qaar inay ka fool jignaadaan, inay rabaan biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. De dabcan daryeelkina waa hoo, okay, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka daryeelka intaadan aadinba fahan waxyaabaha keena ciladaha. Okay, isbedelada qaar waxaa keeno, dabcan waa nafaqa daro amarka Ilaahay. Qaar waxaa keena da. See lagu gartaa marka signka ama symptomka? See lagu gartaa? Goormay bilowmaan? Waayo gabar yar iyo gabar dhexe iyo gabar da roomba way cabaadayaan. Lama dhihi karo gabdhaha yaryar lama kulmaan ciladaha isbedelka hormoonka iyo howlihiisa. De dabcan anigaaba kamida dadkii yaraan ku arkay, haddana ay kusoo noqoto yaa anigoo maaragtay meel fiican ii marayso dhag, haddana waa lay taabtay. Marka intaas waxaa la daba socdaa hadalkii Soomaaliyeed oo ahaa jir haween waa gacan ku hayn Ilaahay idankiisa. Marka dhegeysi wanaagsan. Signka iyo symptomka waa aqoonsiga ciladaha. Signka waa aqoonsiga, symptomkana waa ciladii. See cilada lagu gartaa marka? Waa isku fiirso. Waa markaan idin leeyahay fariiso, xisaabtan, iswarayso, su-aalo badan isweydii intaan daryeelba la raadin. Adigaa muhiima, waxaana muhiim ku tahay ama muhiim ku ah inaa micnaha danta aad fahanto. Markaad danta fahanto, daryeelka la doonaa duca dabadeed. So markaad danta fahanto, duceyso, Ilaahayna uu kuu sahlo, kuu saqiro, tan daryeelka doono. Waa isfahna, sooma? Haye, let's go. Waxyaabaha lala kulmaa waxaa kamid ah arrinka loo yaqaano irregular, okay, khalkhal ama waxaan sinayn, caadaan sinayn, ugxaameyn aan sinayn. Xataa mararka qaar waxaa dhacdo in marmar la waayo ugxaameynta, marmarna la helo. Gadaal in loo noqdo waaye oo ugxaameynta la fahmo. So ugxaantayseed u taallaa, halkeed ku jirtaa? Dee ugxaanta waxay ku jirtaa raximka heegihiisa ama dhegihiisa ama geesaha gacmaha feerka camal u duuban dhexdiisa. Halkaas waxaa la yidhahdaa ovary ama ugxaanside ama ovanyo, okay, ovary. So waa daciif haddii lagu dhaho, gudihiisa howlo ka socotaa amarka Ilaahay. So gudihiisa waa sidii tusbixi, way wareegtaa. So waxaa laga yaabaa inay 6 bilood oo isku xigto ugxaantaadu daciif tahay. Haddaad dadaasho sii fiicnaan laheeda, ama sanad dhanba ay eber tahay, Oo haddaad ka kor dhacda dhakhtarka iyadoo ugxaantaadu daciif tahay, lagu yidhaahdo ugxaantaada waa daciif, hal xaboo daciifaan meel ka aragnaa, laba daciifaan aragnaa, kaamaba aragnaba, sorry, way kaa dhamaateen. U noqo marka mahmaahdii ahayd: qof nool lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqay lagama quusto, adduunyana lagama quusto. Qof lagu yiri ugxaanaha kaa daciifa, ma kusoo dhacee ha quusan? Waa no. Waxaa laga yaabaa haddaad fikradda fikrad ugu wacan ama waanada waano ugu wacan ama qalbi dejinta qalbi dejin ugu wacan aad siinaysid, ka bax warkaas inuu qofka ku dhaho. Waayo qofkii aqoon uma laha maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa ee u fiican, maxaa loo sameeyaa, see loogu fikiraa, see laysku daryeelaa, maxaa u dawaa, maxaa u dhira, maxaa u jimicsiya, maxaa u nasashaa, maxaa u cleansing ah. Wadadiiba ma haayo qofkii, meel dhuxuu isku ordooya. Weligaa ilmo yaroo qalqaaliya makaa fakaday? Biw bistoolad la geme camal, haw calag calag, warii qabtooy, war ilmaha yarii qabtooy. Same. Waayo ilmuhu waa qalqaali, ma yaqaano danger, gaariga socdo iska gela soma, waa ilmo qalqaaliya. Marka gabar infertility lagu sheegay waa ilmahaas qalqaaliga ah oo kale ee iska ordaayo ee aanan ogeyn dangerka ka horeeyo. So kelmadda lagugu leeyahay waa dangerkii ah, way kaa dhamaatay, adigoonaba ogeyn qod laga maro waa danger kale. Waa adiga qaraacmaayo, hurda seegaayo, ooyaayo, walwalaayo, u aragtid inay kaa dhamaatay. Adduunyadii oo aadan ka wardoonin oo wax loo cuno, wax loo cabo, wax loo sameeyo, si loo xaliyo, dabiici iyo nafaqo iyo daryeel oo dhanba adoonan arag, waa iska roor. Dad baa waqtigii taranka kaga dhacaa rajabeel ayagoon maalinna xal u raadin. Midda kale, waxaaba dembiyaba Ilaahay ka quuso. Xataa haddaadan dhaqaale heli karin, baryada Alle inay baaqi kaa noqoto maaha. Okay, so waa taa, ha iska roorin oo ilmaha yaroo qalqaaliga oo kale ha noqonin, ama cunugaa yaroo maaragta weli xasilka noqonin. Allaha dejiyo intii qalqaaliya. Arrinka kale waa caadadoo la waayo. Caadadoo la waayona dabcan waa la ogyahay, waa meel daryeel nafaqa u baahan. Allaha sahle. Caadadu hadday cadadeeda gaaban tahay, imaanshadeeda ku gaaban tahay, 21 beri wixii ka hooseeya way gaaban taha la dhahaa. 35 maalmood wixii ka koreeya ama 40 cishaba wixii kasii horeeyana way dheer taha la yidhaha, ama waxbaa ka qaldan. Baaris dhakhtar la sameeyey oo la ogaaday hormoonaadka levelkiisoo qaldan, dan ciladaa jirto, daryeel u baahan. Iyada oo laysku sameeyey diagnose oo laysku sheegay PCOS oo kale, thyroid problem oo kale, high prolactin oo kale, endometriosis oo kale, hormoonaadka FSH koo kacsan, AMH koo dhacsan iyo wixii lamidaba, waa laga yaabaa inay infertility noqoto. Waayo infertility means daryeelaan jirin. Marka hadday gabadhu hafii balow tiraahdo, ay xisaabtanta da'da, oy da-duna soo baxdo inay u hiilinaydo dhowr sano ama dhowr iyo toban sano, hadba qof walba intii maarata u hartay, then qalqalku waa wax daryeel u baahan. Ama riximka amuu burooyin leeyahay, hormoonaadku amay naaqus yihiin, weightka ama cayilka ama miisaanka amuu dhacsan yahay ama siyaado yahay, jirku amuu daxal leeyahay, qalbiga amuu jabsan yahay, nafaqadu amay yar tahay, daalku amuu badan yahay. Meelo badan in laga fiiriyo waay. So dabcan waa qiyaasi kartiin sooma, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka daryeelka kor yaallo oo halaysku darsado aan idin dhahay, qaybtii dambaan maraynaaye, u xisaabtama baahida loogu baahan yahay adeegaas iyo halka uu kasoo galo daryeelka fertilitygeena. Marka ka mid dhig daryeelkan supportka fertilitygaaga. Taas hawaa idin dhahay. Ilaahay idinkiisa caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. See laysku bedelaa? Maxaa loo cunaa? Isbedelka wanaagsan xagee laga maraa? Marka haddaad la orda ka war, anigu 27 sano basaan jiraa, aniga 24 sano basaan jiraa, ee labaatankaaga kuma caawinaysa hadday gasacadaha isgaraaceen, soddonkaaga kuma caawinaysa hadday gasacaduhu isgaraaceen, afartankaaga haddaad adigu aamintay inaad rajabeeshay kuma caawinayso. So adigu ha rajabeelin, Ilaahayna ha ka quusanin, caafimaadkaagana ha ka quusanin. Okay, so yes, adduunka qoda uu ka maro waxay tahay: maxaa qaldan? Goormuu qaladkan bilowmay? Xaggeen ka marnaa qaladka?
Seen u saxnaa qaladka? Muxuu u dhacay ma dhihi karno. Haddii la doono bariis iyo baasta rig isku soo siina, qaladaana dhacay. Haddii la doono weligeenba wax dadaala ma sameynin, qaladaa ka dhacay. Soo qaladkii haddaan ku qaracna, ka waran? See ku dhacday inaan ugxaantayda daciif noqoto? See ku dhacday adoon daryeelba aadin? Dan waxaad adigu daryeel u taqaana ood cunayday, walaal, nafaqa ma lahayn, waxtar ma lahayn, gasacadahaad ku garaacday. Soo saa u faham. Okay, qodee laga maraha marka taagan hadda iyo dan? Qodo laga maro waa duco, qodo xigto waa nafaqo, qodo xigtona waa xisaabtan. Okay, duceyso, nafaqayso, and then xisaabtan. Haddaad ku buuqdo waa cunaya aawahee, dama naqaana intaad qalalanta. Yaa yaqaan? Haddii la doono gunta hoosaad ka qalalan tahay, sanado fara badanaad u baahanta ood ku qoydo Ilaahay idankiisa. Soo adigu dadaal, waxba ha iska hagranin, waxaad heli kartoo dhan dushaada ka dhig. Then markaa qoydana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Qoyaanka laga hadlaa waxay tahay inaad lafa qanaacdo, jir nafaqaysato, caada saxdo, ugxaanta kuu korodho ama kuu kobocdo, hormoonkaaga isi saxo, then wadadii jirkaaga oo diyaar ahaa aa kusoo noqotid. Intee qaadanee ma ogi. Maalin walbaba haddaad faraxsan tahay, maalin walba haddaad duceysato, maalin walba haddaad jimicsato, maalin walba haddaad nafaqaysato, de biidnillah goorka Ilaahay kuugu talagalaad aad adiguna helaysaa qabow iyo qanaaco. Laakiin cidna kuma dhihi karto oo 8 bilood kabacdi diyaaraa noqonaya. Qaladaa lagaa galay, qalad weyna weliba lagaa galay. Qadarta Rabbi gooraad heli doonto ma naqaano. Qof heli doono dhaqso iyo qof ay ku raagi doonto ma naqaan. Taas waa idiin dhahaa, haddii Ilaahay waxaaga hore kuu siiyo, duceyso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay baa kuu saqire. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa barnaamijkii cashar bixinta kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, fahma diyaarinta detailka iyo waxtarkiisa, kabacdina adeega kor saaran noocaa doontaba u cun, u cab, u isticmaal, ku dhaqaaq, noloshaadana ka mid dhig. Ilaahayna ha kuugu sahlo, Ilaahayna ha kuugu saqiro muraadyada aad leedahay dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin waaniyaa, qasab idinku malihi. Daryeelka markaa idin barana, Allaha idiin sahla, Allaha idiin saqiro ayaan idin dhahaa si aad ugu anfacaataan. Waa inoo cashirka kale, Ilaahay idinkiisa, iyo faallada kale. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.